Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada computer basic, gaar ahaan Microsoft Windows 11. Maanta waxaan qaadan doonaa sida driverkaaga aad partition ugu samayn lahayd, macnaa hard diskiga si aad qaybo kala duwan aada ugu samayn lahayd. Tusaale oo kale, markaan File Exploreraha soo furno, File Explorer cashar dhammaystiran aan ka qaadanay, oo aan tagno This PC, waxaan arkaynaa inuu computerkeeni ku xiran yahay hard disk 500 GB ah, uu ka banaan yahay 55 GB. 55-ta GB waxaan samayn karnaa partition gaara ama qayb gaara ka dhigan karnaa. Sidee loo sameeyaa? Macnaha partition waa hard diskiga cabirka uu yahay inaad qayb qayb ka dhigi kartid, qayb walbana xog gaara aad ku keydsan kartid. Ujeedka ugu muhiimsan partition loo sameeya waa intaa. Haddeer waxaan sameynaynaa partition ama qayb gaara oo 10 GB ka kooban. Waxaan rabnaa 55-tan GB inaan 10 GB ka mid a aan jarano. Okay, waxaan tegaynaa Start menuga, waxaan ku dhihi doonaa right click, kadib waxaan dhihi doonaa Disk Manager. Right click aan ku dhihi doonaa, ogow, click masiina, right click dheh, kadib Disk Manager dooro. Disk Manager markaad tagtid kadib, daaqadan aa kusoo bixi doonto, kadib waa weynaysan doonaa. Midka aan kala qaybinaya waa local disk C-ga. C-ga waa waxaan qaybinaya. Labadan qayb oo midig iyo bidix kala jiro iska dhaaf, ha taabanin kuwaas. Waxa aad kala qaybinaysaa waa midkan waaye oo 476 GB ah. Inta freega ah, inta hadda markaasi availableka ku ah, si aad u ogaatid, waxaad dhihi doontaa right click, shrink volume aad dhihi doontaa. Stepka koowaad oo kala qaybinta waaye. Sidoo kalena wuxuu kusoo saaraa inta markaasi hard diskiga uu ka kooban yahay, inta free spaceka ah iyo inta la isticmaalay, intaba asagaa kuu sheegi doono. Ku warin volume uu sameynaa. Haddeer wuxuu isoo saaray spaceka availableka inoo ah. Inta waxaan gelin doonaa 1024. 1024 waa 1 GB, sababtaa inta cabirka ama unitka waa MB, waa MB ahaan wax u xisaabinaa. Marka 1024 MB waxay u dhigantaa 1 GB u dhigantaa. Marka hadda haddii aan dhahno, fiiri, shrinki hadda hadaa dhahno, 1 GB a qayb gaarana looga dhigi doonaa. Waxyaaraan sugaynaa partition kaloo gaar oo 1 GB inuu inoo soo saaraan rabnaa. Waxaa aragtaa 1024-tii MB waxaa la iigu bedelay 1 GB. 1 GB oo partition gaar ah waa qayb gaara, ogow, qaybta sida ma ka tirsano, waa qayb gaara. Balse markaan waa unallocated waaye, midabkiisii waa black. Marka waxaan u bedelaynaa location saxa u bedelaynaa. Right click aan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa new simple volume. Asaga dushiisiyaa right click ku dhehaysaa, new simple volume aan dooran doonaa, kadib next aan dhihi doonaa. Kadib cabirku waaba inta aan ka dhiganay. Kadib next aan dhihi doonaa. Inta waa calaamada ama xarafka lagu siinaa. Anaga waxaan dhihi doonaa oo kale C waxaa ku xigo D, D no C aan dhihi doonaa, kadib next dheh. Haddii aad rabtid wax calaamada ma rabi waa dhihi kartaa, laakiin anaga waxaan dhihi doonaa D no C, kadib waxaan dhihi doonaa next. Kadib inta wuxuu kusoo saaray system typekaaga. Inta daarti magaca u bixin kartaa. Waxaan dhihi doonaa Samwada oo kale. Okay, kadib next aan dhihi doonaa. Automatic located file aa loo bedeli doonaa. Finish dheh. Waa kana located file waaye. Intan waxaa iiga soo dhacay notification aa iiga soo dhacay, cabirkuu ka kooban yahay iyo magaca uu wato iyo xarafka la siiyey oo D ah, intaba intaan ka arkaynaa. Tusaalo kale, haddeer waxaan tegaynaa File Exploreraha, kadib waxaan tegi doonaa This PC meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaan arki doonaa meeshii 55-ta GB ahayd hadda maxaa la iigu reebay? 54. Waxaa la iigu soo daray partition cusub ama qayb kaloo gaar ah oo ah 1 GB ah. Inta freega ah inta la isticmaalo gudihiisa haddaa galno waa empty waaye, waa meel maran oo aan waxba ku jirin waaye, sababtoo ah maadaama haddeer aan sameynay. Haddii aan rabno partitionka inaan wax ka bedelno, right click aan dhihi doonaa, change driver letter. Waxaan bedeli karnaa xarafka. Kadib waxaan dhihi doonaa change, kadib waxaan dooran doonaa D meesha ah Z ka dhig, kadib okay aan dhihi doonaa. Driverkeeni magaciisa waa la bedeli doonaa oo Z loo bedeli. Waa qayb gaara oo aan xogtii aan rabno markaasi aan ku keydsan karno. Inkastoo 1 GB ay tahay, wax yar ay tahay, laakiin meesha waa eber. Waxaan ku keydsanaynaa xog yar aan ku keydsanaynaa. 1 GB xog badan nooma qaado, xataa softwareada qaar nooma qaado. Marka xog yaraan rabnaa inaan ku keydino. Tusaale kale, folder aa soo qaadanay, intaan keensanaynaa. Haddeer driverkeenii waxay nooga hartay 742 MB. MB intaasa free space ah, inta kale waa la isticmaalay, sababtoo markiisii horeba wax yar oo 1 GB u ahaa. Marka xogtaana inoogu keydsan. Marka xogta aragtida ku keydsan kartaa. Driverkaas waa driver jiro oo ku gaara oo aad adiga samaysatay waaye. Inta badan computerka wuxuu ku imaadaa 500 GB, mararka qaarna 1000 GB. Marka waa la kala qaybiyaa. C-da space badanaa la siiyaa, D-na space kala u samaysanaysaa. Sababta C-da space badan loo siinaa wax kale maha, waa meesha maskaxda computerkaaga waaye. Softwareada Ku install garaysa meesha ay ka kacayaan waay space u baahan yihiin. Marka hore space fiicana la iska siiyaa. Okay, haddeer inaan isla fahnaa rajaynaa. Casharka maanta wuu koobnaa, intaasuuna ku egyahay sida partition loo samaysto. Qaabkaas fududa u samaysan kartaa. Inaad fahanteen aan rajaynaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.